Murtigabay naxwaha maansadiyo midhaha suugaanta, midhaha suugaanta. Waa inaan miday wada fahmaan aad u maqashiiyo, runa lagama maarmay tusa meelahaan tabayo. Murtigabay naxwaha maansadiyo midhaha suugaanta, midhaha suugaanta. Waa inaan miday wada fahmaan aad u maqashiiyo, runa lagama maarmay tusa meelahaan tabayo. Marka hore mataanaynu nahay magaca Soomaali, marka xiga marley iyo marley taladu waa meele. Marka hore mataanaynu nahay magaca Soomaali, marka xiga marley iyo marley taladu waa meele. Maatida caruurtiyo dadka milicda hoos jooga, waa inaan miciiniyo gargaar midigta siinaaye. Magacoo jiryo waanu nahay maantaasay tahaye, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyayne. Maatida caruurtiyo dadka milicda hoos jooga, waa inaan miciiniyo gargaar midigta siinaaye. Magacoo jiryo waan ognahay maantaasay tahaye, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyayne. Marka xiga macnaha gabaygu waa saadu maqasheene, saadu maqasheene. Murtidiyo xusuustuu lahaayaan idin madhaye, taariikh ahaan soo mara lagama duwaaye. Wakhtigayna soo maagan waa inaan macaashnaaye. Marka xiga macnaha gabaygu waa saadu maqasheene, saadu maqasheene. Murtidiyo xusuustuu lahaayaan idin madhaye, taariikh ahaan soo mara lagama duwaaye. Wakhtigayna soo maagan waa inaan macaashnaaye.
Annaga socodkaayna waa in soo salaanay, waa ku mahadsantihiin sidii sharafta leh oo kalsoonida buuxda leh oo galabta idinkana nagu soo dhaweyseen. Annaga warkaayna zaa'id ugu gaaban yahay maadaama aan ila joogi doono. Maantaas nin kastoo reer Ceeldhaasa ma qaateen. Tan labaad, annaga socodka dhulkaayni aan soo gaarnay, madaxda dhanna waa isla soconnaa. Waxaan u soo gaarnay aan iin sheegaa, kadibna madaxda aan ku wareejinay. Annaga socodka dhulkii aan soo gaarnay, shalay Wajeer baan joognay, maantana dhulkii aan soo marnay, dhulkeenni iyo dadkiiba waa soo salaanay. Kadibna intaasoo walxaatu horta ugu horrayntii waxaan soo gaarnay inaan fulinna dhismadii dhulkeennii oo nin kastoo annaka ahba waajib ku ah. Waxaan qabanayna Ilaahay haddii yidhaaha iyo waxa aan qabanay, maadaama oo dad aas adeegsateen oo shaqo u dirsateen oo shaqayn kugu maqnay aan nahnay, inaan iin sheegna, kadibna wixii tala u baahan oo annakana dhex yaalla inaan iin sheegna.
Ninka waxaa la dhahaa safar meeqaas maqnaay lama dhaha, laakiin maxaa la dhihi jiray? Maxaas keenay? Aniga haddaad i doorateen oo isku mahadsantihiin, dhulka Kenyana ninka ugu maqnaay salaana nin keenay. Kadib nin kastaba af Ingiriiska waxaas dhahaa East West, East West, East West, Eldas is the best, soo maaha? Marka dhulkii aan soo gaarnay, wadatashi badan baa naga dhici doona Ilaahay hadduu yidhaah. Dhulkii haddaan soo gaarnay, qaybihii aan ka hadli rabno mid waa wadatashi. Tii u darnaa ninka iga bilaabay. Waa maqasheen ayaamahan aan u malaynaa, reer Ceeldhaas haddaan nahnay, meelo badan yaa jibidhac badan aa iska jiri. Ilaah u sabab ah, laakiin annagaa u sabab ah. Waxaan keennay inaan tashanaa wixii gibidhac oo dhexdeenna oo magaceenna dib u keenaaya, shakhsiya noqotaa, cidnimo noqotaa, degmo noqotaa, inaan ka wada hadalna. Aniga iyo madaxdii la soo doortay, odayaashina, hal qowl aan iin soo saarna oona fili doona Ilaahay haddii yidhaah inaad idinkana nagu raacaysiin. Maxaa ka mid ah? Waa aragteen ayaamahan eediyaa badatay. Dhulkii annaga wuxuu noqday dhul nin kastoo wasaqaba iskaga tuuro, nin kasta uu mara, magac dil uu ka dhaca, talkii iska jiita, jiraamaha dhibaato loo geysta. Waxaan rabnaa inaad galabta noo ballan qaadiin, waana iin soo saari doonaa arrimihii uu kahay, annakana iyo dowladdaba ay nagu kabantahay inaan ka istaagi doona meel oo nin kastaba wixii ku habboonaay, diinteenna ay faraysay, dhaqankeenna aas ogolaay, jiraannimada ay ogoleed, magaceenna aan halaynaynin, inaan ku wada dhaqmi doono. Ma isku raacsana taas? Inaan magaca Ceeldhaas kor u qaadno iskula raacsana? Waa maqasheen aan u malayni daawa wax badan oon ka dhici jirin aa dhulkeeni dhex mara. Nin lama garanaaya, meel ay ka socoto nin garanaya ma laha. Carruurteenniyaa ku hallaabeen, magaceenniyaa ku dhumahaya, annakiyaa isku soo dhex joogsanay, nin noo maqan ma laha. Waxaa waajib ah nin kastoo reer Ceeldhaas oo magaca Ceeldhaas ka naxaaya inuu isweydiiyo: adi ma qayb baas ugu jirtaa? Ma jiiraan baad la teh? Ma qaraabaad la teh? Xaggeed ka ti? Seeni lagu istaajin karaa? Tiina madaxdii annaka hal qowl aan rabnaa inaan iin soo saarna, waxaan la'aantiin suubin karnana ma laha, aadna nagu raacdiin. Ma nagu raacsantihiin taas? Ma nagu raacsantihiin taas, reer Ceeldhaas? Dhalinyara, inaa iskuulka iin badbaada, dadka magaciina dhib ku geysanaa, iskuulkiina inka dafinaa, dhibaatada wata, magaci cunaaya, inaan dhinac ka wada istaagna diyaar muu tihiin? Inay iskuulleheen ay noo horumaraan diyaar muu tihiin? Magaalo dhigeenna inay dhismaan noolay diyaar muu tihiin? Magac inaad socdo horu diyaar muu tihiin? Maadaama muddo qaadan doono, madaxdii sharafta lehna ay ku yihiin, aniga tan Kiswahili aan kule, dowladda Kenya sii dirsateen. Dowladda Kenya baha badan ay leedahay. Katika Kenya yetu kuna jamii zaidi ya 45 oon annaka Soomaalida ka mid nahni, 45 cidood oo kala af ah oo hataa kala diin ah waddanka degan. Xaduudka waddanka waxaa uu isu keenay Kenya, nin kastana qayb baa isku leh. Ceeldhaas waa Kenya, Kenyana waa Ceeldhaas, soo saas maaha? Aniga waxaa kaloo niin wadaa, Ilaahay hadduu yidhaah, dowladdeeni waa ogsoontihiin. Soomaali waxay tiri, ninkii hooyadaa guursado maxaa la dhahay? Soo saas maaha? Laakiin anaga muslimiin aan nahnay, qadar waxaa la dhahaa waa garanaysiin, soo maho? Anaga safartii hore halkaan taagneynay, waxaan watay odayga la dhahaa Raila Amolo Odinga. Waa ogsoontihiin, soo maho? Nii soo dhisayn dhahay. Anigii inta isla taagneed oo Raila waay. Raila Ilaahay uma qorin, wuu dhacay. Hadduu dhacay, ninbaa dowladda qaatay. Ilaahay baa u qoray, asagana waa dadaalay. Wiilkoo yar, hadda wiil baa ani asaga 2 sana, ani waa isku gaadhowna. Wiilkaas digaagaas gedi jiray. Digaag waa maqasheen, soo ma? Dooro, dooro raac uu ahay. Dooraduu subaxdii uu suuqu geyn jiray. Laakiin Ilaah u gartay, dooradii aa u badatay, kursi baa la siiyey, ku kalaasani, ku kalaasani, hadda waa madaxweynaha. Madaxweynahaas waxaa la dhahaa Dr. William Samoei Arap Ruto. Ninkaa madaxweynaha, dadkii odaygii Raila ahay, macal annakii kuddi waa ku darsanay, wax yarna waan ku kala duwna. Ani xisbiga Jubilee la dhahaa isugu soo dhisteen, xisbigayna iyo MPyaalkii 34-tii dowladdaasaan ka mid noqonay. Laakiin dowladda islama gelinne, meesha waxa lagu qaybsanaaba waa maqasheen, sooma? Odayga Turkana goortugu Moi af Ingiriis ku hadlaa, inaa istaagay aas dhahay, "War Moi, adiga meeshii la tagaba af Ingiriis aas ku hadli, what about Turkana?" u dhahay. Ani meesha aan tagay, what about Ceeldhaas waa soo dhacay, ogaada. Inaa Ceeldhaas dhisinta, Tuulo kasta ay xaqeeda hesha. Waxa dowladdeena ay noo qaban, Ilaahay hadduu yidhaaha, qayb biyo ka mid ah, insha Allahu. Qayb hore waa la qabtay, hadda waqti dhow weliba hadda dib ay nooga dhacdi moogi. Waxaan raadinaynaa magaaladan Ceeldhaas. Maalin horan waan iin sheegay, dowladdana way bixisay sida Ramo laga hagaaji inaan ka hagaajina, idinkana haddaad nagu garab gashiin oo guri kastaba aan gaarsiina faraj oo la biimeeyey. Ramo ay ka dhacday, haddana dowladda qarashka waa bixisay, 10 shilin iska bixiya, intaana bishi ku soo gashay la dhaha. Xagga gartoo iyo ayagoo xafiiskooda fadhiyaan ay konkontarolgarayaan. Dowladda taasaan ka raadinaynaa inay noo suubis. Waa ogsoontihiin sanadkan biyo waa noola jiiday ilaa iyo Qarsa, Juqaala, Warcadey waa noola jiiday, Liibaan, Jigjiga waa loo jiiday, Caanoole waa loo jiiday, maandhaxdaas Deele waa loo jiiday, Daadcantalaay waa loo jiiday. Waa ogsoontihiin. Hadda waxaan u jiidahaynaa, Ilaahay hadduu yidhaha, dowladda candaraaska ay bixisay degmadii weyneed oo Griftu. Dad badan oo reer Ceeldhaas banaa Griftu nooga soo codeey. Waa garanaysiin sooma inta buulo ku taasha ya Taqwa laga bilaabo, buulo kasta jidkaas ay marta, meel la dhahaa Harumirgor ay marta, Beledulamiin ay marta, ay tagta Biyo Cad. Dowladda waa noo bixisay, waana ku shukriyeynaa, waa ku shukriyeynaa somo. Tulaatula oo weligeed oon biyo lahayn biyaa lagu qubaysanaya, soo shukri lahay maaha. Hadda dowladda waxaa kaloo inoo ogolaatay inayna siiso biyo kala oon ku nasiibsanna oo dadkii reer Lokooley waa isla fiirinaynaa, ama magaaladan Ceeldhaas ama Kilkiley ay kala biyo looga jiida oo ilaa iyo magaalada Kilkiley ay kala biyo loo geeya. Magaceed maa Lakooley raalaada, ama Kilkiley laga jiida ama laga jiida Ceeldhaas oo ilaa Lakooley la geeya. Ayakana dadka reer Lakooley nasiibkooda meeshiida ay ku qaadaan. Dadka kale oo reer Beledweyn ayakana way rafaadeen, waxaan ugu jiidahaynaa biyo Kilkiley, Ilaahay hadduu yidhaah, ilaa ayakana ay meeshiida ku tagta. Dowladdana qarashka waana siisa. Magaalo kaloo hadda la bilaabay oo la dhahaa Barquuqaay iyo Cabdiwaaqo, ayakana maamul xumaa ka jirta ilaa iyo Yaaqo. Ayakana Barquuqaay biyo waxaan ugu jiidaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah, Kilkiley, ayakana nasiibkooda ay noqotay, lacagaa loo helay. Magaalada la dhahaa Liibaan ayakana biyo waxaan ugu jiidaynaa Juqaalla ilaa ayakana ay biyo meesha ka helaan. Marka waxaa soo bixi doonto xaggeen biyo afcabitaan aan lehen Ceeldhaas. Biyaha markay Kilkiley tagaan, Orote ay u haroori doonaan, Baqala ay tegi doonaan, waxay tegi doonaan, Ilaahay hadduu yidhaah, ayakana Dhagaxley. Meelo yar ay kusoo heri doonaan marka oo meeshiin biyo lahayn, Banaaney iyo magaalada kala Dhagayar iyo Buulhigli, meelo yar ay kusoo heri doonaan. Meelihii kaayna aan ka wada tashano. Dowladda Kenya waxaa kaloo inoo soo qararisay jidkaan haddaad halkan aysan jidyaalka highway alda magacyo ay qabaan. Jidkaan awal hore ilaa Baasir ilaa halka maraa CDF ta lahaan jirta. CDF ta waa laga qaaday, hadda Kenya National Highway, jidkii Habaas Weyne oo kale ay dowladda number siisay. Jidkaan asagoo kasoo baxa Tarbaja, soo maraa Majogow, Caanoole soo maraa, halkaan maraa ilaa Baasir ka taga, waa highway number hadlale. Dowladda Kenyana waa ku mahadinaynaa. Ku kala dowladda waxay noo ogolaatay asagana Danaba ka soo baxa, Warcadday soo mara, halka soo mara, Kilkiley maraa, Cabdiwaaqoo maraa, Yaaqoo maraa, Giriftu mari, Garsay Qooftu, Cadibool, Hadhaadho ilaa Habaasweyne. Asagana waa highway kale oo kaas ka mid yah. CDF ta lacagteeda ka bixinayeen waa ka badbaaday, khayr Allah siiya. Dowladda kale waa aragteen, iskuulkii macallimiinta waan dhisi haynaa, Ilaahay hadduu yidhaha, wax yaraa noo heri. Waqti dhowna waxaan bilaabi doonaa college oo takhtariinta oo halka laga dhis. Marka Ceeldhaasna ay college takhtariinta hesho, macallimiintana hesho, kii kaloo technical TVET-kan ay hesha, waxaan u malaynaa waxaa ka soo bixi doono wax badan oo iskaa u shaqaysa la dhah. Jidkii laameydi wax yar uu naga daahay, hadda waa lagu noqday. Insha Allah waqti dhow asagana shaqadiisu waa bilaaban doontaa. Waa nogsoona waxyaalaha nagar sugaa ka mid ah inaan hagaajinaan ku talagelaynaa. Waxaa kaloon ka hadalnay sub county kastaba waxaan, sub ward kastaba waxaan dhahnay waa inaa yeesho iskuul u dhinaca hoosaa laga soo bilaabay. Sub county cusubaan helnay, secondary school aa jiri. Maanta waxaan soo hagaajinay secondary school oo cusub oo magaalada Beledul Amiin iyo Biyo Cad ay leedahay. Dhismadii way socotaa. Waxaa kaloo haddana asagana aan soo bilaabnay iskuulkooda gabdhaha oo magaalada Tulatula oo Tulatula Girls la dhaho, asaga laga bilaabay. Waxaa soo hertay reer Lakoley, ayakana reer Lakoley Basir One Secondary School inaan ugu hagaajina oo Basir Secondary School la dhaho, oo asagana dowladda lacagteeda wayna siisay. Dhalinyarada dowladda waxay u ogolaatay inaan iin hagaajina lana bilaabi doono meel la dhaha Huduma Center iyo ICT center oo isla socoto, oo computer ninka gala, ninka NHIF, ninka kibandada, ninka birth certificate laga wada geyn doono.
Ayagana halkaasaan ka dhisaynaa, dowladdeena lacag baa inoo soo qarinaysa. Kadibna Ceelnuur South, Ceeldaha South, ayagana ICT daasaan loo hagaajinay. Kadib markaas waxaan gelaynaa waa afartii ward, tu kastaba in la koley loo dhisa, Baasir looga dhisa, Deela ku kale looga dhisa, Ceelnuur looga dhisa, Ceeldaasna iditeedu waa la galay. Waxaan raadinaynaa marka, maadaama ay dhulka shaqalaan ka tahay, nin kastoo dhalinyaraha computerkiisa inuu gala, shaqo uu ku raadsada, qalinkiisa iyo mididiisa. Intaas shaqadan kalo haddaan ka hadlaynay dhalinyarada dooni lahaayeen, nasiibkaada college aad macallin halka ka akhrisatid, taqriibahaas ka akhrisid, ICT na ka akhrisid, dadkeenin ay kibandada ugu tagaan. Marka aniga qaybahaasaa ka mid ah. Wixii kala waa wixii dowladda nooga xisaabsan, kuubarkood hoosaa looga hadlay.